Tawba mashruuciyadeeda kow, sababta loo tukada maxay tahay, waqtiga la tukada maxay tahay iyo sidee loo tukadaa. Tan shanaadna waxaan kusoo gebagabaynaynaa towbada iyo fadligeeda insha Allah tacaala. Walaalayaal, salaati tawba horta marka hore towba, qofka salaati tawba mashruuciyadeeda rasuul ahli alcilm dhan waxay ijmaac ku yihiin inay mashruuc tahay, ay bannaan tahay. Xadiid ayaan sheegay, laba xadiid ayaan idin sheegi doonaa insha Allah tacaala. Xadiidka koobaad Abubakr Sidiiq ayaa laga wariyay radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul, waxaa maqlay rasuulka Ilaahay oo dhahaayo, Abubakar waaye, waxaa maqloo yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo dhahaayo: maa min cabdin yudnibu danban, ma jiro addoon dembi galaayo, thumma fayuxsinu tuhuur, tuhuurta wanaajinaayo, weysaysanayo, si fiican u weysaysanaayo, thumma yaquumu fayusallii rakcatayni, kadibna istaagaayo oo laba ragca tukanayo, thumma yastakfir illah, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisanayo, ilaa gafara Allahu lahu, ilaa hadduu jiro qof saase Ilaah wuu dembi dhaafaa. Oo kusoo celinaa xadiidka, Abubakr radi Allahu canhu wuxuu yidhi: waxaa maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku sali nebiga, oo dhahaayo: ma jiro addoon, maa min cabdin, ma jiro addoon dembi galaayo, yudnibu demban, dembi galaayo, fayuxsinu tuhuur, weysaysanaayo, si fiican u weysaysanaayo. Weysada waxyaalaha waxay ka mid tahay dembiga lagu dhaafo. Weysada fadaa'il badan ay leedahay, maalinaan ka sheekeynaynaa weysada iyo fadligeeda bisaan ka sheekeynaynaa. Dadka weysada waxay u maleeyeen in salaad keliya loo weysaysto. Weysada fadaa'il kaligeeda fadaa'ilaa kusoo abuurta, waa cibaado waayo dembi dhaaf laga helo. Maraan si gooni aga sheekeyn doono hadduu Ilaahay weysada keliya cinwan usoo qaadan doono hadduu Ilaahay iyo fadligeeda. Ayib, rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: ma jiro addoon dembi galay, kulligeena addoonkaasana kulli dembiyaan wada gelinaa, hal shaki kuma jiro taas, kulligeena waa gelaynaa, ama dembiga ha yaraada ama ha weynaada, taas kiis kale waa, laakiin qof walbo annaga naga mid ma jiro ilaa dembiyu galaa. Rasuulku wuxuu yidhi: ma jiro addoon dembi galaaya kadibna tuhuurka wanaajinaya siduu nebiga u weysaystay haddaa u weysaysto. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: qofka hadduu man tawada'a calaa naxwi wuduu'i haada, qofkii u weysaystay saan u weysaystay u weysaysanayo, kadibna dhahaayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kadibna laba ragca tukanayo, jannada sideed albaab janna loo furo. Tuhuurka marka rasuulka xadiid kale wuxuu nashay, qofku markuu wejiga dhaqdo mathalan, gacmankaa soo qaaday, markaas ka dhaqday, biyaha kaa daadanaya, gacmankaaga dembi hadday galeen dembiguu kaa dhaca. Wejigaa dhaqday, indhihii iyo afkii luqluqashadii, hadal dembi haddaa ku hadashay, indhihii hadday dembi arkeen wixii wuu wada dhaqa. Waa weysaysatay, gacantiyaa dhaqday, biyaha ka daadanayo dembiyaa la daadanayo, gacanta kale dembiyaa la daadanayo, lugti markaa dhaqday inta dembiga u socotaa la daadanayo. Marka weysada muhiim waa, laakiin weysadaa ku helaysa taas waxay tahay waa weysada saxda a weysaysanaysid. Qofka weysada saxda inuu weysaysa, laakiin weysa saan tira dadka qaarkood si weysaysana wejiga nus gacan saanaa le, inta waa qalalanta, inta waa qalalanta, geesaha muusan dhaqin, lugta gadaal waa ka qalalan tahay. Taas maa weysada la raba, taas maa. Rasuul sal slam wuxuu yiri: qof hadduu weysaysto, si fiican u weysaysto, kadibna istaago laba ragca tukado, istaago laba ragca tukado, markuu tukada kadib Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo. Fiiri, wuu weysaysanaa, laba ragcuu tukana, kadibna dembi dhaaf Ilahay weydiisana, saddexdaas waay. Kadib wuu weysaysana si fiican, laakiin uu weysaystaa la rabaa. Kadib wuu istaagaho laba ragcuu tukanaa, kadibna Ilaahu dembi dhaaf weydiisanaa. Saddex arrin markuu sameeyo, rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: ilaa gufira lah, qofkaas waa loo dembi dhaafa. Kadib wuxuu aqriyey aayaddan uu aqriyey oo Suurat Alcimraan ku jirto: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Dadkii dembi markay sameeyeen, dadka laba waa, qof walba dembi waa sameynaysa. Qofka markuu dembi sameeye, immediately sida ugu dhaqso badan wuxuu xasuusanaa inuu qalad galay, Ilaahu xasuusanaa, fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayeen. Markuu saan dembi uu galo buu Ilaahu xasuusanaa, Ilaahu dembi dhaaf weydiisanaa. Dadkaas waa dadka laga hadlayo. Laakiin dadka qaarkood dembi uu galaa, wuu ku socdaa, wuu ku socdaa, wuu ku socdaa, Ilaahi subxaana watacaala wuu kuu jeedaa, farahu kaa qaada, wuxuu leeyahay soo noqo, soo noqo, soo noqo. Maalintaas wuu noqo weysa, laakiin Ilaahay hadduu ku qabto qofkaa fujinaya ma laha, qofkaa fujinaya ma laha. Marka Ilaahay markuu ku siinayo jaanis ku siinayo, macnaheeda maaha in faraha lagaga qaad dembiga waxaad iska sameeyay tahay, ma aha. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfurti oo kale waa. Qofka marka waxaa loo baahan yahay Markuu dembigan immediately inuu soo noqdo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yiri: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Ilahay dembi dhaaf weydiisteen. Waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu. Dadka qaarkooda dembiga yariiska ay samaynayeen way wax badanay samaynayeen. Dembiga waa laba, waay qayb weyn waa oo ku halaagaysaa iyo kuwa yar yaraa jiro. Kuwa yaryarka haddaa ku celcelisid, ku celcelisid, weyn kan weyn idaa ka dara, kan weyn idaa ka dara, lana buurtan weyn aa ujeeda dhagax yar yar isu tegay waaye. Marka dembiga yar waxaa loo baahan qofka inuu iska ilaaliyo. Xadiidka koobaad marka oo salaata tawba noo sheegaysa waa xadiidkaas, waxaana wariyay Abu Daawuud ayaana wariyey, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay iyo Imaam Axmed. Xadiidka labaad, Abi Darda radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul: man tawada'a, qofkii weysaysto, faaxsana wudu'ahu, kadibna hagaajiyo weysadiisa hagaajiyo, thuma qaama, kadibna istaaga, fasallaa rakcatayni aw arbac, ama laba ragca ama afar ragca tukaday, shak min araawi waaye, yuxsinu fiiha adikra waalkhushuuc, salaadan uu ku khushuucsan yahay. Xadiid koowaad waxaan ka faa'iidaysanay inuu si fiican u weysaysto. Xadiidkana wuxuu ku celiyey, wuxuu ku daray salaadana ku khushuuco. Faaxsana alwuduu wuu yiri, kaasna wuxuu faaxsana aduhuur, kana faaxsana wuduu'ahu. Kadib laakiin wuxuu raayay xadiidkan yuxsinu fiiha adikra waalkhushuuc, dikriga iyo khushuuc salaada wuxuu sheegaya qofkan inuu og yahay. Uma istakfara Allah, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, gafara lah, Ilahay wuu u dembi dhaafaa. Xadiidkana waxaa wariyey, silsila saxiixa ayay ku jirtaa asigan. Idan labadan xadiid waxay noo sheegaysaa qofka markuu dembi galo inuu Ilaahay dhaqso u noqdo in loo baahan yahay, inay bannaan tahay salaata tooba, inay bannaan tahay qofka markuu dembi galan dhaqso inuu Ilaahay subxaana watacaala u noqdo ayaan labadan xadiidba ka faa'iidaysanay. Sababta loo tukanaya maxay tahay marka salaadan? Sababta loo tukanaya waxaa waaye qofka markuu macsi qofka galo, dembi galo, sawaan kaanat macsiya sagiira aw kabiira, dembiga ha weynaado ama ha yaraado, yajib an yatuuba minha fawran, sida ugu dhaqsaha badan inuu noqdo waa Ilaah u noqdo. Dadka qaarkooda waxaa arkaysaa dembigu gala, shaytaana wuxuu le: oh, caawo kale tuko, caaway fiican tahay, caawa qiyaama leelka fiican yahay, caawa u soo kac. Maya, caawa tuko, laakiin haddaa joogtid weysayso, laba ragca tuko. Shaytaankii yuu kaa caqli badin, shaytaan yuu kaa xoog badin. Marka waxaa loo baahan si ugu dhaqsaha badan inaa weysaysatid oo tukatid. Dembi qof markuu galo si ugu dhaqsa badan inuu weysaysto ayaa oo tukada ayaa loo baahan. Wayandubu lahu an yusalli rakcatayni, waxaa sunna laba ragc inuu tukado, fayacmalu cinda tawbati camalan saalixan min ajli alqurubaat. Laba lana fiiri, markaa dembi geshid weyn, markaa geshid dembiga maxaa waaye? Waa xumaanaa samaysa, camal xunaa samaysa waay. Ilaahay toobad keentaa u toobadta waxaa loo baahan inaa ku dartid camal wanaagsan. Camalkii xumaay oppositekiis waxaa keenaya camal wanaagsanaa keenaysaa, oo camal wanaagsan camalkan xun kaa daboolaya loo baahan yahay. Idan waxaa loo baahan yahay tooba. Ilaahay markaa u toobad keentid, waa naqaanaa shuruudu tooba, waa naqaanaa, waa qofka inuu dembiga faraha ka qaado. Qofkaasoo dembi ku jiro ma dhihi karo astaqfirullah, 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 wixii xumayna fiirsanaya, astaqfirullah, astaqfirullah ma dhihi karo asigoo xumaantii dhegeysanaya. Aliqlaac number one, inuu iqlaac ka yimaado, uu faraha ka qaado waay. Tan labaadna waa inuu shallaayo wuxuu sameeyey inay qalata inuu ogaado. Tan saddexaadna caziima, go'aan iyo ballan inay ka timaado mar kale uusan sameynayn waxaan uusan sameynayn. So intaas markii qofka laga helay, insha Allah tacaala, waxay noqonaysa arrintiis waa sax. Salaadan waa lagu dara oo tuhuurkan waa lagu daraa salaadan oo qofka inuu salaad la yidhaaho, salaad attawba la yidhaahdo, oo Nebiga sal Allahu alayh wasalam inoo sheegay, sala Allahu alayh wasalam. Nebiga markaa maqnaa usaliya biabi huwa wa ummi. Ayib, tan saddexaad waxaana salaada waa la tukanaa, laba xadiitaan sheegnay. Tan labaad waxaan dhahnay waqtiga la tukanayna waa sheegnay, immediate, sida ugu dhaqsaha badan qofka markuu dembi gala inuu tukadaa la rabaa, sida ugu dhaqsaha badan. Tan saddexaad waxaa waqtiga la tukanayo goorma waay? Waqtiga salaada la tukanayo waa goorma? Yustaxabu adaa salaa cinda cazmi almuslim cala tawbati min addamb. Waqtiguu go'aansaday sida ugu dhaqsaha badan uu qofkan ku go'aansado loo baahan yahay, uu tooba dembiga faraha aga qaado inuu ku tukado ayaa loo baahan yahay. Waqti dambe in gadaal loo dhiga ma ahan, sawaan kaanat hadihi tawba bacda ficli almacsiya mubaasharatan aw mutaakhira canha. Hadduu qofka markuu dembiga galay immediately horey ka sameeyo, fine. Hadduu shaytaan qaado ama hoolo kala qaado, markaa soo xasuusatid, waxaa loo baahan yahay marka inaa hori ka tukatid, lan Ilaahi subxaanahu watacaala kaama aqbalay nafta waqti meel laguu soo jiro ma ogo. Wallaahi qofkeena ma oga meel loo soo jiro. Adoo tirahdoo kale caawan toobad keena, oo markaa guriga ka baxda, waxaa laga albaabka ka baxday inaad dhacdaa, laga dhulka ku dhacdo, wadna xanuun ku yimaado, ama iska dhacda, ama gaari kugu dhaca, bal accident kugu dhaca, ama gaari kula gadoomaa laga yaaba. Wax walba possible waa. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada ha noo hagaajiyo.
Mowtil faj'ana Ilaahan ka magan galnay. Idan markuu qofka meel xun markay ka gaarto, xataa Ilaahay ha noqonin dadku Ilaahay Rasuul sal ly slam yiri: "Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir." Towbada Ilaahay wuu aqbala addoonka ilaa qarqarada aysan ka imaanin. Taas macnaheed waxaa waaye waqtigaa dhimanaysid ma ogid, sida ugu dhaqsaha badan towbad u noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Tan labaad, labada waqti, waqtiga labaad aan toobada la aqbalin waxaa waaye markii qoraxda kasoo baxdo dhinaca maqribkeeda ay kasoo baxdo. Xadiidkaasna Muslim ayaa soo saaray. Idan waqti kasta waa la tukadaa oo salaada, laakiin iska ilaali waqtiyada. Wahada tushracu fi jamiici alawqaat bima fi dalika waqt annahyi. Waxaa jirta waqtiya salaada aan la tukanaynin oo la tukanina jirta, qalad ay tahay. Waxaa ka mid ah salaada subax kadib ilaa qoraxda ay kasoo baxdo, qoraxdana qadar rumx ay soo baxdo, 15 minute, 10 to 15, 15 minute, 20 minute culamada ku qiyaasaan. Waqtiga labaadaan la tukan waxa markii qoraxda dhex bartinka duhurka ay gaartana, waqtigaasna lama ogolo in la tukado. Waqtiga saddexaadna casirka kadib ilaa qoraxda ay kasoo bix, ilaa qoraxda ay si fiican u dhacdo, saddexdaas waqti lama ogolo. Culamo qaaraa shan ka dhigaan, waxay dhahaan bacda salaad subax lama ogolo ilaa qoraxda ay kasoo baxdo, qoraxda markay soo bixaysa lama ogolo ilaa qadar ruxma istaagto. Laba meeshaas, laba qaarna halay ka dhigaan, qaarna labay ka dhigaan, ama shan ama saddex. Hadaa kala qaaqaadina waa shan, haddii kalena waxaa waaye waa saddex waaye. Laakiin haddaa rabtid inaad toobad keentid, casir kada dembi gashi inaad toobad keentid, qaanuunkaas kuma qabanaya. Immediately waqtiga ugu horreeya soo xasuusatid waa tukanaysaa. Qaanuunka salaada waqti nahyi salaada lagu jiraa ma aha salaadaada sababay leedahay. Salaada la diiday waa salaada aan sababta lahayn. Waqtiyadaa salaada la diiday waa salaada aan sabab lahayn. Si fiican clear ha idinku noqoto. Salaada la diiday waa salaada aan sabab. Qofka matalan casraad tukatay, waxaa soo xasuusatay inaadan duhur tukaninbo aa soo xasuusatay, ama waxaa xasuus duhur markaa tukanaysa inaadan weyse qabin aa soo xasuusatay. Markaas marka maxay noqonaysaa? Waa tukanaysaa. Ma dhehaysa waxaa lagu jira waqti nahyaa lagu jira, ma dhehaysid, waa tukanaysaa, waa tukanaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ilaaliyo waqtiyada awqaada salaada, inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, oo waqti nahyiga salaada macaada salaada aan sababta lahayn waa tan la diiday, laakiin tan sababta leh waa la ogolaya. Haddaba sidee loo tukanaa salaada towba? Sidee loo tukanaa? Salaadaha kale may ka duwan tahay mise salaadoo kale waay? Salaada towba waa laba ragco waay. Waa salaada caadi, taxiyat almasjid aad tukanaysid ama salaad subax oo kale aad tukanaysid waaye. Salaadaas waa salaad caadi waaye. Waa salaad waa soo weysaysatay, markaa soo weys kadib qiblada u jeesanaysaa. Qiblada markaa u jeesatay, Allahu akbar aa leedahay, istiftaaxiya aqrisanaysaa, subxaanaka allahuma bixamdik ama wajahtu wajhi liladii, ama ducada taqaana, sagaalka duco istiftaaxa ka aragtid ka aqriso. Faatixada aqrisatay, ku khushuuc salaada. Faatixada markaa aqrisid kadib suurad kala raaci, qul huwa Allah, qul cuudu birabbil falaq, qul cuudu birabbi nnaas, ama idaa jaa, ama idaa ama tabbat, suuraddaa taqaanid kala raaci. Kadib waa rukuucday, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, samica Allahu liman xamida, waa sujuuday, waa subxaana rabbi alaclaa, Ilaahu dembi dhaaf ku weydiiso, waa fariisatay, waa sujuuday, waa salaadii caadiga, soo ma jeedid? Ragcada labaadna sidoo kale samaynaysa. Ataxiyaadka markaa timaad, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaa tiraad, markaasaa Ilahay dembi dhaaf weydiisanaysa, Ilaahu ii dembi dhaaf. Sujuudan waa ku weydiisanaysaa, markaa ka baxdaydna waa weydiisanaysaa, Ilahay dembi dhaaf weydiisanaysaa. Idan salaati tawba waa salaad fudud, laba ragca waaye. Salaadaha kale kama duwano, salaadaha kale kama dukano. Idan salaati tawbana culummada u bixisay. Rasuul sal slam wuxuu ma dhihin salaadi tawba saan waaye. Salaada salaati tawba waa loo bixiyey. Waxa loogu bixiyey waxaa tawbadaa loo tukadaa. Taxiyat almasjid oo kale waa magaca waxa loogu bixiyey, waxaa markaa masaajidka soo gashid inaa laba ragca tuka. Taxiya waa salaan, waa salaadii masaajidka lagu salaamayo. Taraawiix waa loo bixiyey, salaad la tukado lagu raaxaysto. Sababta loogu bixiy waa salaad lagu raaxaysto waa. Qiyaam alleyl, qiyaam habeen, salaad habeenka loo istaago. Tahajud, tahajud waa kusoo tahajud ahaan uu samaynaysid waay. So salaadaha magacyada waxa loogu bixiy waxaa sababta loo samaynaya ahaan ayaa loogu bixiyey. Idan salaati tawba marka waxaa waaye waa laba ragca waaye, sida Rasuul Abubakar noogu sheegay radia Allahu canhu, noogu sheegay xadiidka aan ka faa'iidaysanayno. Waana acmaasha markaa samaysid kadib, salaad tukatid kadibna, waxaa fiican camal wanaagsan inaad samaysid. Acmaasha ugu wanaagsan oo Ilaahay loogu dhawaado waxaa ka mid ah salaada. Waa toobad keentay, waxaa go'aansatay Ilaahay subxaana watacaala inuu noqoto, waxaa tii Ilaahu ii dembi dhaaf, iqlaacaa samaysay, dembiga faraha ka qaaday. Ayib, waa ka shallaysay dembigaa, shallaysaa ka shallaysay, go'aan waxaa ku gaartay inaadan mar kale aadan samaynin, casiimaa la timid. Saddexdi waa le dan waa weysiisanaysaa, laba ragca tukanaysaa. Markaa tukatay labada ragca si fiican u weysiisanaysaa. Markaa weysiisatay qalbigaaga inuu joogo waa markaa tukanaysa. Markaas kadibaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaa. Acmaasha Ilaahay loogu dhawaado waxaa ugu fiican salaada. Waa acmaal badanaa jirto, Acmaasha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhowdo waxaa ka mid ah salaada. Idan maadaama dembi aa gashay oo Ilaahay ka xanaajisay oo qalad aa samaysay, Ilaahay wuu kaa xanaagaa marka dembi samaysay oo ka xanaajisay, malaa'igtii qalad ay kuu qoreen, dembi ay kuu qoreen. Idan waxaa loo baahan camal uu Ilaahay subxaanahu watacaala jecel inaa samaysid, salaadana ugu weyn. Kabacdi haddaa wax sadaqaysan kartidna sadaqayso. Sadaqada, walaalayaal, waxyaalaha ugu fiican oo waxaa waaye qadabka Ilaahay lagu dejiyo. Sadaqadaasna qarso. Rasul sal slam xadiis saxiix waxaa ka sugnaaday: sadaqatu sir tudfi ghadab arab. Sadaqada sirta waxay damisaa qadabka Ilaahay, damisaa Ilaahay caradiisay kaa daminaysaa, kamaa yudfiu almaa annaar, sidii biyaha dabka uu daminayo kale kaaga daminaysaa. Idan dembi markaa gashid oo labada ragca weysiisatid, labada ragca tukatid, Ilaahay go'aan ka qaad inaadan samaynaynin oo mar kale aadan samaynaynin. Waxaa loo baahan yahay kabacdi inaad Ilaahay weydiisatid, khayr weydiisatid, camal wanaagsanatid. Camalka wanaagsana salaada waaye. Kabacdina sadaqa baxso, sadaqatu sir. Rasul sal xadiid kale wuxuu tudfiu alkhatii'a, khatii'ada way tirtiraysaa, tamxu alkhatii'a. Sadaqada sirta ee markaa qarsay sadaqaa bixisid, dembigaa gashay way tirtiraysaa, way dhaqaysaa, dembiga way dhaqaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu wuxuu samaynaayo, dembi markaa gashid, ibni aadanaa tahay, ha gelin, iska ilaali, laakiin waa qaldantay, waa gashay. Markaa gashid kadib waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahaygii ku abuuray aa soo xasuusatid. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim. Saas inaad noqotid aa loo baahan yahay. Dembi ma samaynin, qof walba anagana dembi wuu samaynaa. Dembi maxaa u samaysa? Waa samaysay, ha iska ilaali, laakiin waa gashay, maxaa xale? Dadka qaarkood wuxuu kule: maxaa marka hore u samaynaysa, maxaa u samaynaysa? Okay, waa dhacday, wixii waa dhaceen. Marka hore loo baahan yahay qofki inuu ilaaliyo, laakiin way shaytaankii ka xoog badiyey, shahwadii ka xoog badisay, asxaabta xunaa ka xoog badisay, dembigii galay. Dembiga markuu galay maxaa loo baahan yahay marka? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Saas oo ilaahay isla markii inaa xasuusatid: Allah, Ilaahay waa ii jeeday, Allah, Ilaahay waa ku caasiyey, Ilaahay ma kama xishoonin, asoo ii jeedo aan dembi sameeyey, asoo ii jeedo i arkayaan dembi sameeyey, kamaanan xishoonin Ilaahay. Marka Ilaahay soo xasuusatid aa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaa. Maadaama Ilaahay aad ixtiraami weysay, aad dembigii gashay, waxaa loo baahan yahay marka isla markiiba Ilaahay camal uu jecel yahay inaad samaysay. Waalidkaa markaa ka xanaajisid, fiiri, walilahi almathal aclaa, waalidkaa markaa ka xanaajisid oo wax fiican aa u samaysid, wuu farxa, wuu farxa. Carruurtaada markay kaa xanaajiyaan ay wax fiican kuu keenaan, I'm sorry ay ku dhahaan oo wax fiican ay ku keenaan, waa degaysaa, waa farxaysaa. Walilaahi almathal aclaa. Allah subxaanahu watacaala khaaliq waaye, cuntadeenana uma baahno, cibaadadeennana uma baahno. Rasul sal slam nagu sheegay xadiidka: faman wajada khayran falyaxmad illah. Qof allaala wuxuu sameeyo adduunyadan ku sameeyo asiga unbaa iskale. Low ana axadakum, low ana awalakum wa aakhirakum wajinnakum wa insakum, ka qofka idinku horreeyey iyo kan idinku dambeeyey iyo jinnigiina iyo insigiina hadday ahaayeen calaa atqaa rajulin, calaa atqaa rajuli qalbin waaxidin, Nebi Maxamed qalbigiisa, ummadan dhan adduunka joogta, gaalkooda iyo muslimkooda, awalkooda abuuna Aadam ilaa kan u dambeeyo, jinniga iyo insiga kulligood hadday Nebi Maxamed qalbigiisoo kale noqdaan, Ilaahay boqortooyadiis waxba uma ziyaadinayno. Kulligoodna hadday noqdaan, maxaa la dhahay, shaytaan iyo ibliis hadday la qalbi noqdaan, Ilaahay boqortooyadiisa waxba kama baaqaadayno. Inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, waxaa samaynaysiin waa camalkiina, waa idin xisaaba. Faman wajada khayran, qofkii khayr oo arko, falyaxmad illaah, Ilaah u mahad celiyo. Waman wajada gayra dalika, qofkii buuggiisa ku arka waxaan khayr ahayn ku arkane, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa qofaan ahayn yuusan eedin. Qofkii aan naftiisa waxaan ahayn buuggiisa markuu arko, waxyaalo u buuxaan arko. Sometimes dadka qaar, wallahi, qof marmarka qaarkood waxaa la yaabaysaa, mataqaana, every second telefoonkan oo basharka sameeyey, ibni aadanka sameeyey, fiir, ibni aadanaa sameeyey telefoonka. Markii bisha dhammaatay statementaa lagu soo diraa, waxaa lagu soo diraa daqiiqad walba telefoonkaa wacday, asiga maa ku wacmis, waa soo wacday. Ko meeqa daqiiqaa la hadashay, meeqa sakanaa la hadashay, maalintaa la hadashay. Yaab, waxaa la yaabaysaa telefoonkii waxaa lagu leeyahay maalin hebel, maalin Axad eh, December 19 ay tahay, saacadan ay tahay 11-kii 15 daqiiqo, waxaa wacday nambarkaas, nambarkaasoo magaaladaas ku yaalo. Waxaad la hadashay 5 daqiiqo iyo 14 sakana la hadashay. Subxaana Allah, bashar waxay sameynaysaa saas u xisaabayso, maa baaluka malaa'igtu Ilaahay abuuray waxay kuu qorayeen, waxay kuu qorayeen video ahaan oo aakhira waxaan kuu soo horumaraa. Marka waxaa loo baahan yahay xumaanta qofku inuu iska ilaaliyo, laakiin haddii kaa dhacdo, ay xumaanta kaa dhacdo, dembi kaa dhaco, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay inaa usoo noqotay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoomankayga dembiga xadgudub ka sameeyey, dembi kan ugu weyn sameeyey, dembiyada sameeyey, laa taqnatuu min raxmat illah, raxmadda Ilaahay ha ka quusan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu yidhaho, wallaahi ani maba toobadkeeni, ani ahlu naaraan ba ahay, maxaa dhacay? Maalin kasta dembiyaan sameeya, maba ka toobadkeeniba. Dembiga ka toobadkeeni. Shaytaankiyaa kuu yimid, for example, hadda maanta dembiyaa samaysay, hal example, heesaa dhegaysatay, Ilaah heestan iga cafiyay tiri, faraha ka qaaday, berriyaa ku noqotay, Ilaahay cab dembi dhaaf weydiis, duko laba rakac tuko, weysiis laba rakac tuko. Haddana isla maalintii waxaa ku 2 sac kadib waa ku noqotay, weysiiso laba rakac tuko. Adiga ha daalin, shaytaanka ma daalayo, maxaa adiga u daalaysaa? Shaytaankii ku dhahay dhegeysa dhegeysa kuma, adiga ha daalin, adiga ha ka daalin inaa Ilaahay u toobad keentid, ha ka daalin. Markaas usoo noqo Ilaahay. Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kuu dembi dhaafo. Laakiin haddii adiga aad daashid, daaseed marka adigaa daa, shaytaanku waa siduu rabay. Waxaa laga yaabaa saa markas u toobad keenaysid, u toobad keenaysid, u toobad, shaytaanka inuu yidhaho, war ninkan waa musiibe, qofkan waa musiibe, faraha ka qaado. Intuu Ilaahay usii dhawaalaya meeshiisa isaga faraha ka qaado, toobad yuuna samaynin, qalbigiisa yuu nuurin, meeshiisa isaga dansanaa laga yaabaa inuu ku yidhaaho. Shaytaanka cadowa. Waxaa la sheegay Israa'iiliyaadka, qisooyinka oo la sheegay waxaa ka mid ah nina waxaa la yidhi maalin meeluusan u fadhiyey, derbiyaa kusoo dumay, derbiyaa kusoo, qofaa yimid, dhab gacantuu qabta, wuu ka saaray meesha. Markuu ka saaray, uu banaanka istaajiyey, uu yiri, wallahi niyo aada u mahadsanta, khayr Allaha ku siiyo, qof fiicanaa tahay, waa dhiman lahaa, adaa isoo badbaadisay. Markaasuu yidhi, ha, anaa ku badbaadiyay, anaa kusoo jiiday. Markaasuu yidhi, yaa tahay adiga? Markaasuu wuxuu yidhi, shaytaankaan ahay. Markaasuu nin yahay uu ciyaari, shaytaan dad ma badbaadiye, yaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, shaytaana ah. Markaasuu yidhi, daa shaytaantii maxay ii badbaadisay? Waxaan kuu badbaadiyey, wuxuu yidhi, waxaa waaye hadduu dhagax kugu dhici lahaa shahiidaa noqotay, waana iga fakta, ahlu jannaa tahay. Waxaan rabaa inaa naarta ila geshidaan rabaa. Marka shaytaanku ma deynayo. Imaam Axmeda waxaa laga wariyaa raximahullah, markuu dhimanayay, xanuunsanaa, shahaada markii loo qabanayo, laa laa laa, sax, dadkii waa naxan, yaa imaam, qul laa ilaaha illa Allah, laa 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 uu yidhi yaa layidhi. Markaas wuu soo kacay. Markuu soo kacay, markaasaa la asxaabtiisa, ardaydiisa iyo ehelkiisa dhan waa naxeen. Waxaa kugu dhacay imaamu? Shahaada markaan kuu qabanin waa qabsan weysay. Markaasuu yidhi, maya, idinka ma ahane, shaytaana wuxuu igu dhahayo yidhi, waa iga fakatay Axmedow, waa iga fakatay Axmedow, waa iga fakatay igu dhahayo yidhi. Anna waxaan ku dhahay, may kaama fakanin, may kaama fakanin, ilaa nafta ee baxday kaama fakanin aan dhahayo yidhi. Marka shaytaan ha ku talagelay inuu ku daynayo. Salaada towba, walaalayaal, adiga ha ka caajisin towbada, inay adiga Ilaahay u noqotid, markasta toobad keentid, ha ka caajisin. Qof walbo annaga naga mid eh, ninka 10-ka sano heesaayay ama gabadha 10-ka sano qaawaneed ama 20-ka sano qaawaneed oo rabta inay Ilaahu noqoto, towbada waa furan tahay markasta, Ilaah waa kuu furan tahay. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay hooyada aabbaha wuu kaa jecel yahay. Dembi kastaa samaysay ha quusanin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Toobada Ilahay waa furanta. Ilaahaabuu ku dhahoye, laa taqnatuu min raxmat illah. Asrafuu calaa anfusihim ma taqaanaa? Waa xaawa dembi wax kastoo maskaxdaada soo galayo qofkaan sameeyey, wax allaale wax dembi kastoo maskaxdaada soo galaayo, adi dembi maskaxdaada soo galaayo uu sameeyey qofkaan. Maca dalika Ilahay wuxuu leey, asrafuu calaa, laa taqnatuu min raxmat illah, raxmadayda ha ka quusan. Yaa Rab, Ilaahu maxaa raxiim tahay, yaa Allah. Ilaah waa kaas, Rabbigeena kaas waay, Rabbigeena waa kaas ku jecel waay, ii soo noqo ku dhahooyo waay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam maalin wuxuu arkay hooyo cunugeeda dhab san u qabsatay, markuu ka dhumay kadib marka inay heshay cunug saan ugu dhagtay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, ma idinla tahay hooyadaas cunugeeda inay naar ku tuurayso? Wuxuu yidhi, yaa laa yaa Rasuul Allah, uma malaynayn hooyadaas cunugeeda naar ku tuurayso. Markaasuu yidhi, Ilaahayna wuxuu idinka jecel yahay Hooyadan si cunugeeda u daranta ka badan idinka jecel yahay. Allahu akbar. Kiis kaloos. Marka adduunkan dadka kugu jecel badan waa hooyada, aabbaha waa. Naf afkooday wax ka qabtaan ayagoo baahan adiga ku siinayiin saa u noolaatid. Duqa maanta dhan wuu soo xamaalaa saa adiga u noolaatid. Maamada maanta dhan jikaday karinaysaa, cuntay karinaysaa, dhulkii dhaqay, shaqa culusii haysaa, ninkeedaa ka daran. Waxay u samaynaysaa waxay cunuga ilmahaaga kuu jecel yahay. Markaa timaada, hooy kee rataa ka mise kan? Maamadii maantana jikada ku jirtay oo cuntadan karinaysa ilmihii man waxa ma rabi uu leeyahay, haye kee rabtaa ay leedahay. Yaa maanta dhan ay kugu jirto, 3 saac ay jikada kugu jirtay. Markay kan ani waxaa ma rabi, maxaa hooy waxaan igu karisay uu leeyahay cunugii. Maca daalika hooyadii maxanaayaysa, hay maxaa rabtaa kuu samayna? Subxaana Allah. Ibni aadam saasoo kale ma aragtay oo 3 saac jikada kugu jira, markaa oo thank you dhihi lahayd, waxaa ma rabi, haye ku dhays, maxaa kuu sameey waaye, maxaa cunaysaa? Hooyada saasay kuu jeceshahay. Ilaaha kaa jecel badan, laakiin suu Ilaahay kuu jecel yahay ka weyn. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala mar kasta u noqdo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay wuxuuna amray toobo markaas inaan toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War ummaday, addoomankaygay, ii toobad keena, amar waaye. Watuubuu ila Allahi jamiican, kulligiina u toobad keena, ayuha almu'minuun, haddaa mu'minuun tihiin, lacalakum tuflixuun, waxaa mudan tihiin inaa liibaantaanaa mudan tihiin. Idan waxaa loo baahan ilahay saasuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, noqda Ilaahay towbad sax, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum fiiri wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana casada min Allah waa xaqiiqa. Haddaa Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay dembigiinana wuu dhaafaa, jannana wuu idin gelina hoosteeda webiye maraayiin. Cajiib. Dembi kastaa samaysa, fiir ibni aadamka, fiir markaa qaladka gashid oo mar labaad gashid oo mar saddexaad gashid, war naga taga ku leeyahay, nin been ha ii sheeg sheegin aniga. Laakiin Allah subxaanahu watacaala, khaaliqa ku abuuray, ku jecel, saas maahan. Wuxuu ku leeyahay ii soo noqo, dembi kastaa gashid ii soo noqo. Adiga ma soo noqon kartaa? Tooba yaa lagaa waynin. Ilaahay u noqo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Yaa Rab dheh, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Tawaab. Ilaah magaciis Tawaabaa ka mid eh, Ghafaaraa ka mid eh, Raxmaan. Marka Allahaasaa haysataa. Qofka waxaa loo baahan marka inuu Ilaahay u toobad keeno. Qof walba annagana dembi wuu galaa, yes, no doubt about it. Laakiin waxaa loo baahan yahay dembiga qofku markuu galo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdo ayaa loo baahan yahay. Dembigeena Allah ha dhaafo, kiinana Allah ha dhaafo, kan waalidkeena Allah ha dhaafo. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal salaadan inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Cujaala marka insha Allah tacaala salaati tooba waxaan dhahnay waa mashruuc Nabiga sal alla alay wasalam, laba xadiitaa ka sugnaa salaati tooba in la tukan karo. Goormaa la tukana? Tan labaad waxaan dhahnay waxaa waaye sababta loo tukanaya waxaa qofka markuu dembi galo inuu hore uu tukada lagu talagalay. Tan saddexaad, su-aasha saddexaad, waqtiga la tukanayo waa waqtiguu dembi gala, quick, daahitaan mala, waqti malahan, xataa haddii kusoo aado bacd alcasr haddii kusoo aado. Iyo tan afraadna waxay sida loo tukanayo salaadaha caadiga, labada rakac sida loo tukanayo loo tukanaa oo wax kama duwana salaadaha kale kama duwano. Intaas waa salaati tooba.